Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ururka haweenka qareennada Somaliland oo ka hadlay xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadiniinta. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan xilliga ay carruurtu ku jiraan koritaanka iyo weliba daryeelka ay u baahan yihiin. Gaar ahaana barnaamijkan waxaynu si gaar ah ugu lafaguri doonaa amaba aanu ugu eegi doonaa carruurta xilliga habeenkii isku kaadida iyo waxyaabaha ku kalifa. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan
Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal.
Heestaasi maahee Khadraay iyo codadka baxsan ee fanaaniintii Allaha u naxariistay Maxamed Nuur Gariig iyo Sahre Axmed Jaamac. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya iyo barnaamijkeena Xogogaal, ururka haweenka qareennada Somaliland ayaa ka hadlay xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadiniinta. Kulan ay yeesheen haweenka qareennada Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka ee uu dhigaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ay haweenkaasi ka hadleen hababka ay ku bilowdaan dacwadaha ciqaabta ah iyo sababaha loo daneeyo kaalmada sharci ee ay u baahan yihiin dadka jilicdasan. Ugu horreyn haddaba waxaa kulankaasi ka hadashay Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi oo iyadu ka warantay hababka ay ku bilowdaan dacwadaha ciqaabta ah. Haddaba amuurtaasi iyadoo Yaasmiin ka hadlaysa waxay tidhi:
Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa hababka ay ku bilaabanto dacwadda ciqaabta ahi. Muwaadin, dacwadda ciqaabta ahi waxa ay ku bilaabantaa sida waafaqsan qodobka 21 ee xeerka habka ciqaabta. Waxa ay ku bilaabantaa cabasho dhibanuhu u soo gudbiyo saldhigga. Waxaa kaloo ay ku bilaabanmaysaa in la arko la tuhunsanaha oo faraha kula jira faldambiyeedka si waafaqsan qodobka 35 xeerka habka ciqaabta. Sidoo kale waxa ay ku bilaabmi kartaa in xafiiska xeerlaalintu amba maxkamadda awoodda u leh ay ku amarto saldhigga in ay soo baadhaan cabashada dhibanaha ama falkuu ka dhex dhaco isla maxkamadda dhexdeeda. Maxkamaddu xafiiska xeerlaalinta waxay ku amartaa in ay soo ogaadaan dacwad sida waafaqsan qodobka 129 xeerka habka ciqaabta. Haddaba marka ay dacwaduhu kasoo bilaabmayso saldhigga, heerarkan kala duwan ayay ku bilaamataa. Saldhigyadu waxa ay baadhistooda u maraan heerar kala duwan ee ay dhigayaan qodobada sharci ee kala ah 22, 27 xeerka habka ciqaabta. Saldhiggu markuu dabaqo qodobadan aan soo sheegay, wuxuu dabaqaa qodobada kale ee ah 28 iyo 45 oo sheegaya qaabka loo maro xadhigga la tuhunsanaha, hadday noqoto amar maxkamadeed iyo haddii kaleba. Kolka inta ay heerka dacwaddu marayso waxa uu sharcigu u yaqaanaa pre-trial afka qalaad ama bilowga dacwadda. Pre-trialku haddaba ama bilowga dacwaddu, intaa wixii ka dambeeya dacwaddu waxay u gudubtaa maxkamadda, waxaana bilaabanaya in la rumaangareeyo qofka sida waafaqsan qodobada 46, 47 xeerka habka ciqaabta, iyadoo boolisku sii wato baadhistiisii si uu u soo dhammaystirto. Haddaba marka boolisku soo dhammaystaan Baadhistooda waxay guungaadhka dacwadda u soo gudbiyaan xafiiska xeerlaalinta. Xafiiska xeerlaalintu marka ay hubiyaan islamarkaana darsaan galdacwadeedka, waxay qaadaan laba tallaabo: inay soo sameeyaan xaashida eedda galdacwadeedkana u gudbiyaan maxkamadda awoodda u leh sida waafaqsan qodobada sharci ee kale ah 70, 71 iyo 80 xeerka habka ciqaabta, ama in ay galdacwadeedka celiyaan kuna celiyaan booliskii si loo soo dhammaystiro baadhistii galdacwadeedka. Haddaba maxkamaddu iyadoo dabaqaysa qodobada sharci ee kala ah 96, 101, 102 xeerka habka ciqaabta, waxay diyaarisaa inay mudayso fadhiga koowaad ee maxkamadda, iyadoo dhammaan laamaha xafiiska xeer ilaalinta, booliska iyo hadduu qareen leeyahay qareenkiisa la ogeysiinayo. Waxaa la soo saaraa amar qoraal oo mudaynta galdacwadeedka. Isla qoraalka waxaa la raaciyaa amar soo saarista eedaysanaha amba eedaysanayaasha. Intaa kadib waxaa la gudbiyaa si waafaqsan qodobka 103, 104 xeerka habka ciqaabta fadhigii koowaad. Garsooruhu markuu hubiyo inay dhinacyadu isku dhan yihiin, xafiiska xeer ilaalinta, eedaysanayaasha amba eedaysanaha, qareenkoodii ama qareenkiisii, kaaliyihii, wuxuu furayaa maxkamadii. Waxaanu eedaysanayaasha u akhriyaa ama eedaysanaha xaashida eedda sida waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta. U akhrintaas xaashida eedda, muwaadin, waxaa ka dhasha saddex tallaabo ama saddex arrimood oo kale ah oo horta ku xusan qodobada qodobka 104 xeerka habka ciqaabta. Qiraal ahaan "waan qabaa" ayuu ku jawaab saddexda hab oo ah in uu ku jawaabo qofka eedaysanaha ama eedaysanayaashu. Kow, wuxuu ku jawaabi karaa qiraal ah "waan qabaa dembiga laygu soo oogay." Waxaa kaloo ku jawaabi karaa ee u furan "ma qabo." Sidoo kale wuxuu ku jawaabi karaa "dood sharci ayaan ka leeyahay", oo macnaheedu tahay is-hortaagga xaashida eedda oo uu qareenka amba eedaysanaha laftiisu amba eedaysanayaashu soo galo. Jawaabaha kale ah saddexdaa mid walba waxay leedahay dariiq sharci oo dabaqaadeeda leh. Haddaba maxkamaddu marka la dabaqo qodobkan 110 iyo 114 xeerka habka ciqaabta ee dhammaan xafiiska xeer ilaalinta soo bandhigaan cadaymahooda iyo marag muujintooda, waxaa loo gudbaa difaaca eedaysanaha amba eedaysanayaasha sida ku xusan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta, kaas oo xeerka ciqaabta guud, kaas oo ay eedaysanayaashu ku soo bandhigayaan cadaymaha ay iskaga rogayaan jiritaanka ama jiritaan la'aanta faldembiyeedka, hadday noqoto dhaar iyo cadaymo kaleba. Marka loo gudbo marxaladda ku xusan qodobada 117 iyo 118 xeerka habka ciqaabta, waxa ay sheegayaan oo keliya burinta cadaymaha eedaysanayaasha oo ay xafiiska xeer ilaalintu keenayso cadaymo cusub oo ay ku burinayso cadaymaha eedaysanayaashu ay bixiyeen sida ku xusan qodobka 118. Wuxuu sheegayaa in maxkamaddu baadhis ahaan ku dalban karto cadaymo kale si ay u hubiso kiiska. Haddaba muwaadin, marka intaa lasoo dhaafo, qodobka waxaa la dabaqaa 119 xeerka ciqaabta, habka ciqaabta. Wuxuu sheegayaa gebagabada dacwadda oo ay labada dhinacba soo gudbinayaan gabagabadooda, xafiiska xeer ilaalinta, eedaysanayaasha amba eedaysanaha amba qareenkooda. Qodobka haddaba 120 siduu qabo iyo 121 ee xeerka habka ciqaabtu waa xukun u dirid go'aan. Marka intaa la dhammeeyo sida qodobada ku xusan, waxaa loo diraa xukun maxkamadda galdacwadeedka, go'aan u diris si xukun loo soo saaro. Waxaana la dabaqayaa marka xukunka la soo saarayo si loo faahfaahiyo dhammaan asbaabta xukunka. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen oo aad wax idinka caddaadeen hababka ay maraan dacwadaha ciqaabta ah iyo siyaabaha ay ku bilowdaan.
Geesta kalena waxaa iyaduna madashaasi amaba kulankaasi ka hadashay Deeqa Cabdi Axmed oo iyaduna Ku dheeraatay xuquuqda qofka muwaadinka ahi uu leeyahay, waana tan iyada oo arrimahaasi faahfaahinaysa.
Waxaan ka hadlayaa maanta xuquuqda qofka, xoriyaadka asaasiga ah ee uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 24aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xaqa nolosha, nabadgelyada jidhka, xurmeynta magangelyada iyo dembiyada laga galo xuquuqda aadamaha. Farqadiisa koowaad qodobkaasi wuxuu sheegayaa nafta aadamuhu waa qaali, wuxuu qof kastaaba xaq u leeyahay noloshiisa, wuxuuna ku waayi karaa isagoo oo dembi ka hor cadaada maxkamadda horteeda. Isla qodobkaasi farqadiisa labaad waxay sheegaysaa qofku wuxuu xaq u leeyahay nabadgeliyo jidhkiisa, wax ciqaabanaa loo geysan. Isla qodobkaasi farqadiisa saddexaad wuxuu sheegayaa qofku wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa sumcad iyo sumcadiisaba. Isla qodobkaasi farqadiisa afraad waxay sheegaysaa dembiyada laga galo xuquuqda qofka sida xasuuqa, dil maxkamad la'aan ah, jirdilka iyo wixii la halmaalaa ma aha waafaqsan sharciga. Qodobka 25aad isla dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xaqa xoriyaadka, damaanada qofka iyo shuruudda xuquuqda iyo xoriyaadka. Isla qodobkaasi farqadiisa koowaad wuxuu sheegayaa qofna xoriyadiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Farqada labaadna waxay sheegaysaa ma banaana in qofna la qabto, la baadho ama la xidho haddii aanu dembi faraha kula jirin ama aanu waaran loogu soo gelin maxkamadda. Isla qodobkaasi farqadii saddexaad waxay sheegaysaa dowladda ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay xuquuqda bini'aadanka iyo muwaadinka. Farqadiisa afraadna waxay sheegaysaa dhammaan xoriyaadka qofka waxaa shardi ah in aanay ka hor iman xeerarka anshaxa guud, xasiloonida dalka ama xuquuqaadka qofka kale. Isla qodobka, isla maxaa dhahdaa, xeerkaasi Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa qodobka 26aad wuxuu sheegayaa dembiyada iyo ciqaabta laga galo. Farqadiisa koowaad wuxuu sheegayaa ciqaab iyo dembi waa wixii qodob, xeer ama qaanuun jideeyey, waxaana reeban in ciqaabta la fuliyo hab aan waafaqsanayn shareecada qaanuunka. Qodobka farqadiisa labaadna wuxuu sheegayaa mas'uuliyadda dembi ciqaabeed waxay ku kooban tahay cidda geysatay. Isla farqada saddexaad ee qodobkaasi waxay sheegaysaa eedeysanuhu waa dembilaawe ilaa maxkamad lagaga hor caddeeyo dembigiisa. Qodobka 27aad ee Jamhuuriyadda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xuquuqda qofka xorriyaadka xorriyadda laga qaaday. Farqada koowaad qodobkaasi, qofka xorriyadda laga qaaday waxa uu xaq u leeyahay in uu kaalmo sharci uga. Isla qodobka labaadna wuxuu sheegayaa qofka xorriyadda laga qaaday faldembiyeed lagu eedeeyey awgeed waxa uu xaq u leeyahay in 48 saacadood maxkamadda lagu horgeeyo. Farqadii saddexaadna waxay sheegaysaa waxaa reeban in qofka lagu khasbo qirasho dembi ama marag uu furo. Isla qodobkaasi farqadiisa afraad waxay sheegaysaa waxaa reeban in qofka lagu xidho meel aan ku habboonayn. Isla qodobkaasi farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa xeerka ayaa xadeynaya muddada ugu badan ee qof loo haysan karo dembigaasi. Farqadiisa lixaadna waxay sheegaysaa eedeysanuhu wuxuu xaq u leeyahay in go'aan maxkamadeed ku riday rafcaan ka qaato maxkamadda kale ka sarreysa. Isla qodobkaasi farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa marka qof la qabto iyo marka cusboonaysiinayaba sii hayntiisa waxa uu xaq u leeyahay in la ogeysiiyo. Isla qodobkaasi farqadiisa sideedaad waxay sheegaysaa xabsigu waa edbin iyo toosin, dowladda xilbaa ka saaran inay ilaaliyaan oo eegaan. Isla qodobkaasi farqadiisa sagaalaad waxay sheegaysaa ciqaabta lagu mutaysan karo jebinta farqada koowaad iyo ilaa toddobaad ee qodobkan xeer ayaa jideynaya. Isla xeerkaasi qodobka 28aad wuxuu sheegayaa xaqa dacwadda iyo isdifaaca. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in uu dacwad xeerka waafaqsan ka furto maxkamadda ku habboon. Farqada labaadna wuxuu sheegayaa qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in uu iska difaaco maxkamadda horteeda. Farqada saddexaadna waxay sheegaysaa qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay xaaladda xeerku tilmaamayo, qaraarkuna wuxu uu kafaalo qaadayaa in qarankuna wuxuu kafaalo qaadayaa in uu bixiyo difaac lacag la'aan ah maadaama uuna qofku haysan Isdifaaci maxkamadda horteeda iska difaaci kara.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haween kale oo ka tirsan ururkaasi, waxaana dhammaantood ay ku dheeraadeen xuriyaadka asaasiga ah iyo weliba xuquuqaha qofka muwaadinka ahi uu leeyahay. Waxaana haweenkaasi iyaduna ka mid ahayd Hoodo Ibraahim Daahir oo ka hadashay kaalmada sharci iyo sababaha loo daneeyo ee ay faa'iidada ugu yeelanayso dadka jilicsan. Waa tan Hoodo oo amuurtaasi faahfaahinaysa.
Waxaan wadnaa legal educationkii. Maxaa loo danaynayaa kaalmo sharci? Bixinta adeegyada aasaasiga ee cadaaladdu waxay caawinaysaa dadka faqiirka ah oo dareemaya in ay aada ugu nabdoon yihiin awoodda garsoor, waxaanay kordhinaysaa kalsoonida ay ku qabaan nidaamka cadaaladeed. Marka si guud loo tiraabo daryeelka bulsho ee degdega ah ee kaalmada sharci, waxaa ka mid ah joojinta xadhigga micnodarrada ah, dadejinta qaadista dacwadaha, dhegeysi dacwadeed oo cadaalad iyo dhexdhexaad ah, iyo yareynta dadka jeelasha ku xidhan. Arrimaha daryeelka bulsho ee kaalmada sharci ee wax ku oolka ah waxaa lagu xusay baaqyada caalamiga ee xuquuqal insaanka. Qodobka 91aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa sheegaya inay dacwadu burayso haddaan wakiilu noqoshada eedeysanaha sideeda loo fulin. Marka ay tahay qasab inuu qareen helo, ku dhaqanka qodobkani waa qasab, taasi oo macnaheedu tahay haddii taasi dhici weydo, dhageysiga dacwadaasi waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Qodobka 98 ee xeerka habka ciqaabta oo khuseeya dabeecadaha dadka kasoo qeybgelaya dhageysiga iyo qodobka 177 xeerka habka ciqaabta wuxuu sheegayaa sirta xirfadnimo ee bahda sharciyaqaanada ee aan la ogolayn in la sheego ilaa uu macmiilku ogolaado mooyaane. Arrin kasta oo laguu sheegay si kalsooni ah, arrin kasta oo ay ogaadaan inta ay ku guda jiraan mas-uuliyadooda sharciyaqaanimo. Ururka qareenadu waxay leeyihiin xarumo uga furan goobaha barakacayaasha. Sidoo kalena waxa u jooga qof u tababaran in la isku xidho dadka danyartaa ee halkaas degan ee u baahan in la siiyo kaalmo sharci iyo qareenada xafiisyada jooga. Waxaa kaloo ay leeyihiin xafiis hoosaadyo dadka loogu adeego ay ku leeyihiin maxkamadda agagaarkeeda, sida xafiiska hablaha qareenada oo ku xiga xeer ilaalinta, xafiiska Legal Clinic Jaamacadda Hargeysa oo ay isku xigaan, xafiiska qareenada ragga ee Soola iyo qaar kale oo badan oo maxkamadda agagaarkeeda ku yaala oo u furan inay caawiyaan dadka aan awoodin inay qareen lacag ah qabsadaan. Sidoo kale waxaa jira hablo iyo inamo u tababaran oo qareen caawiyayaal ah, afka qalaad lagu yidhaa paralegals, oo soo mara saldhigyada iyo jeelasha si ay usoo eegaan una soo gudbiyaan dadka u baahan kaalmo sharci ee goobahaas ku xidhan. Ugu dambeyn, waxaa jira hotline numbers laga soo garaaci karo ururka qareenada dumarka, Somaliland Women Lawyers Association, oo ah 3096.
Waa hagaage, taasina waxa ay ahayd Hoodo Ibraahim Daahir, waxaana ay ugu dambeysay qodobkii aynu kaga hadlaynay kulan ay yeesheen haweenka qareennada Somaliland oo ay kaga hadleen xuquuqda qofka, xoriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadima beerin, ogyo booran la eego.
Qodob wacyigelineed oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dumarka iyo carruurta. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xubintiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Qodobka 21aad xubintiisa labaad, qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah waxaa loo fasiraa si waafaqsan bayaanada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka ku xusan. Tusaale ahaan, qodobka 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaar ah uga hadlayaa xuquuqda haweenka, waxaanuu leeyahay: xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane. Xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa, xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelada u leh jidhkooda iyo damiirkooda. Haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan, gudbin karaan si waafaqsan shareecada. Si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo Kuwa waxbarashada dadka waaweyn. Sidaasi si lamida ayaa xeerarka caalamiga ah ee dastuurku xusayaana ay uga hadlayaan xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Tusaale ahaan, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee loo soo gaabiyo UDHR, qodobkiisa saddexaad waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado, xor ahaado, islamarkaasina nabadgelyo buuxda helo. Qodobka sideedaadna waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu helo magdhow u dhigma xadgudubka loo geystay ee ka dhanka ah dastuurka iyo sharciyada kale ee damaanad qaadaya xuquuqdiisa asaasiga ah, waana inay go'aamiso maxkamadda awoodda u lihi. Haddii aynu eegno heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee loo soo gaabiyo CRC, heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurtu waxa uu ka hadlaa xuquuqda carruurta iyo in mar kasta la eego waxa carruurta dantoodu ay ku jirto, haddii ay noqoto arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo caafimaadkoodaba. Haddii aynu eegno haddana heshiiska caalamiga ah ee cidhibtirka dhammaanba noocyada takoorka ee haweenka ka dhanka ah ee loo soo gaabiyo afka qalaad CEDAW, waxa uu ka hadlayaa in ay reeban tahay dhammaanba nooc kasta oo takoora kana dhan ah haweenka. Haddaba, si amuurahaasi aynu ka soo sheekaynay ee ay damaanad qaadayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah iyo baaqyada caalamiga ahiba aynu u ogaano, islamarkaasina aynu ugu dhiirigelino bulshadeennu in laga fogaado arrimahaasi, aynu wada dhegaysanno Khadar Qorane Yuusuf oo ah madaxa qaybta ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kaalmada sharci ee hay-adda NRC.
Haweenka iyo carruurta, gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha barakacyaashu, waa kuwa ugu badan uguna nugul ee la kulma xadgudubyada iyo gaboodfallada jinsiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sidaa awgeed, waxaa waajib ku ah hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ee ku shaqada leh in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka dadka nugul iyo inay cadaalad helaan markii dhib loo geysto kadib.
Fariintani waxaa idinka timi hay-adda NRC oo kaashanaysa xarunta bini'aadannimada ee Boqor Salmaan.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan hadima beerin, ogyo booran la eego.
Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, carruurtu xilliga ay ku jiraan koritaanka waxay u baahan yihiin daryeel gaar ah iyo weliba in si gaar ah looga warhayo xaaladooda caafimaad. Haddaba qodobkan waxaynu kusoo qaadanaynaa amuur ku saabsan carruurta xilliga habeenkii sukada iyo waxyaabaha ku kalifa. Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa qodobkan inoo soo diyaariyey, faahfaahintiisana inoo haya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenu kaga hadli jiray dabeecadaha isbedel ee ku dhaca carruurta marka ay korayaan. Maanta barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa carruur badan ayaa marka habeenkii ay seexdaan gogosha ayay ku kaadshaan. Marka bal waxyaabaha keena carruurtaasi inay habeenkii kaadshaan ayaynu ilaa iyo 9 qodob ama 8 qodob wax kaga tilmaami doonaa asbaabaha ku keena carruurtaasi inay habeenkii kaadshaan. Dadka carruurta wax ka qora ee aada u daraaseeya carruurta koritaankooda waxa ay sheegaan in qodobka koowaad ee suuragalay ilmahaasi habeenkii isku kaadsho ay tahay waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo lack of toilet training. Waa ilmihii oo aan lagu tababarin suuliga. Oo carruurteenna inta badan waynu aragnay dibadday waqtiga inta badan ku qaataan, halkaasi ama kubad ku ciyaaraan ama isyaryadaan, kadibna kaadidu markay qabato ama guriga hortiisu iskaga kaadshaa, ama waddada uu ku ciyaaraya ku kaadshaa, ama geed harkiiba ku kaadshaa. Inta badanna carruurtaasi, weliba gaar ahaan inamada, cawradoodu way qaawan tahay. Markaas ilmihii wuxuu u qaadanayaa wax iska caadi ah. Kolkaasa kolkuu habeenkii seexdo waxay maskaxdiisu u sawiraysaa isagoo bannaankii iska jooga uu ku kaadsi jiray, kadibna sidii caadiga ahayd uu kaadsi jiray buu kaadsiyay. Marka waxaa la yidhaha taasi waa mid keeni karta in ilmuhu habeenkii uu gogosha ku kaadsho. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa ee keeni karta in ilmuhu uu habeenkii kaadsho waa ilmihii oo werwer ku dhacay. Werwarku laba meelood buu ka yimaadaabaa inta badan la yidhaahdaa, ama ilmahaasi dibadda ayaa werwer ka haystaa.
Oo carruurta ay iskuullada isla dhiganayaan iyo dadka kale dibadda ayaa dhib ku haya, ama qoyska dhexdiisa ayaa mushkilada ka jirtaa, noloshan qoyska isbedelaysa, ama aabbihii hooyada inta badanba khilaaf dhex yaalla. Markaa ilmaha aad buu u saameynaya warwarkaasi. Markaa hooyada iyo aabbaha mashaakilku dhex yaallo ilmaha raad weyn bay ku yeelataa. Habeenkii markuu seexdo, sheekooyinkii aabbihii hooya islahaayeen ayaa maskaxdiisu soo celinaysaa. Taasina markaa waxaa suuragala baa la yidhaha in ilmahaasi ay kaadidu gogosha kaga baxsato. Ta saddexaad ee keeni karta in ilmuhu uu habeenkii kaadsho waxa weeyaan ilmihii oo si xun u daala. Carruurtiina waad aragtay, aroortii buu baxayaa, in yar buu wax cunayaa, haddana wuu ordayaa. Dabeete isagoo daalan oo aan tamari ku hadhin ayuu guriga soo gelayaa. Waabaynu aragnay dee qofka weyn laftigiisu marka uu daalo waxyaalo badan ayaa isaga laftigiisa oo dhiba ayuu isku arkaa. Dee ilmaha yarina waaba kusii xag jiraa. Marka waxaa la yidhaha daalkaa faraha badan lehina wuu keenaa in ilmuhu uu isku kaadsho. Ta afraad ee loo nisbeeyo in ilmaha uu ku kaadsho waxaa ka mid ah ilmihii oo loo geystay xadgudub weyn. Xadgudubyada si gaar aynu uga hadli doonaa. Xadgudubka weynna maskaxdiisu markay xusuusato habeenkii, waxaa la yidhaha qofka ama ilmahaasi inuu isku kaadshaa way u dhowdahay. Waxaa kaloo iyana keeni karta la yidhaha haddii ilmuhu maskaxda uu wax ka qabo ama xanuun maskaxeed ku jirana, habeenkii markuu hurdo wuu kaadshaya. Ta shanaad haddaynu usoo noqonno, waxaa la yidhaahdaa waxa afka Ingiriisiga lagu yidhahdo family history, ama waxaabay noqotaa baa la yidhaahdaa hiddi, oo waalidkan dhalay ilmaha laftigiisu markay yaryaraayeen haddii xanuunkani uu hayn jiray, ilmahana wuu ku soo baxaa baa la yidhaahdaa. Oo taasi waa xagga hiddaha, oo ilmahaasi waxaa laga yaabaa way ka ba'daa baa la yidhaha, laakiin inta hore oo dhan waxaa laga yaabaa inuu gogosha uu ilmahaasi iskaga kaadsho. Waxaa kaloo dhici karta in ilmahaasi macaan uu qabo xagga hiddaha u soo maray, laakiin waalidku aanu ka warhaynin. Macaankaasina inta badan dee astaamaha lagu garto waxaaba kow ka ah waxa afka Ingiriiska lagu yidhaaho excessive urination. Kaadi badan baa ilmuhu yeelanaya. Marka kaadida ilmuhu habeenkii marka ay qabato, isagu waa la toosaya, waa la kacaa, midna maskaxdiisa kuma jirto, uu daalan yahay. Marka isagu halkaa meesha uu jiifo ayaa laga yaabaa inuu ku kaadsho. Ta lixaad ee loo sababeeyo in ilmuhu habeenkii gogosha ku kaadsho waxaa la yidhaha waa ilmihii oo la siiyo sharaab badan marka uu seexanayo. Sharaabkaasi ama caana ha noqdaan ama sharaabkan kale la cababa ha noqdaan, haddii ilmaha laga dhergiyo sharaab habeenkii marka uu seexdo, ilmahaasi ma soo kici karayo. Dabeeto kaadi haystii baa buuxsamaysa. Markaa sida keliya meesha ku faaruqin karaa waxay noqonaysaa inuu halkaa uu jiifo iskaga kaadsho oo isiloobo. Ta toddobaad waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha oo waxa af Ingiriiska lagu yidhaaho sleep disorder ay ku dhacdo. Waa ilmihii oo qaybta neefsigu ay dhibaata ka haysato, ama haddaynu si kale u dhigno waxaa la yidhaahdaa obstructive sleep apnea. Marka lasoo gaabiyana waxaa la yidhaha OSA. Yani waxay qofkii oo neefsan kari la, ama qanjuhu xanuunayaan oo ha bararsanaadaan, ama qaybta neeftu ha xidhnaato. Marka waxaa la yidhaha oxygen yar ayaa gaadhaysa dhiigga, taasina waxay carisaa baa la yidhaha kelyuhu inay sii daayaan kaadi badan habeenkii. Oo mararka qaarkood qofku markuu khuurinayaaba laga garan karaa in neeftu ay ku yar tahay. Mararka qaarkood afkuu ka neefsanayaa waad arkaysaa. Markaa taasina waxay keentaa baa la yidhaahdaa xataa haddii dheguhu ay xanuunayaan oo ear infectionkiyo waxaasi uu jiro, dheguhu ay xanuunayaan, ilmahaasi waxa laga yaabaa la yidhaha inuu kaadsho. Ta sideedaad ee keeni karta ilmuhu inuu kaadsho waxaa la yidhahaa waa bladder system, waa habdhiska kaadi mareenka oo aan wada shaqaynaynin. Waxaa laga yaabaa in kelyaha ay ilmahaasi wax kaga jiraan. Marka xanuunka kelyaha ama kaadi mareenka ku dhaca waxaa la yidhahaa UTI baa la yidhaha marka lasoo gaabiyo. Marka Ingiriis lagu sheegana wuxuu noqdaa urinary tract infections. Waa kaadi mareenka oo xanuun kaga dhaco. Dabeeto xanuunka halkaa ku dhacay, caabuqa halkaa ku dhacay, wuxuu marka dambe gaadhaa baa la yidhaahdaa dhinac keli keliya u dhaqaaqaa ama labada keliyoodba wuu gaadhaa, taasoo markaa ku keentaa la yidhaha inay keliyaha laftigoodu caabuqaan. Marka keliyuhu hadday caabuqaan ilmahaasi oo xanuunkaasi halkaa uu ka bilaabmo, waxaa la yidhaahdaa waa xilliga ilmaha markaa lagu garan karo in keliyaha ay dhibaata ka haysato. Marka haddaba waxaa la yidhaha keliyuhu waxa ay qabtaan haddaynu soo yar gaabino, Oo dadka waalidka aynu waxoogaa in yar u faahfaahino. Kelyuhu wasakhda jidhka ku jirta ayay ka nadiifiyaan. Waxaa kaloo ay sameeyaan biyaha zaa'idka ee ku jira dhiigga ayay ka soo saaraan. Haddaba caabuqa maxaa ku sameeya kaadimareenka? Caabuqa kaadimareenka waxaa ku sameeya bacteria magaceeda la yidhaahdo E. coli bacteria. E. coli bacteriadaasi waxa weeyaan laba nooc bay noqotaa. Mid waxay noqotaa mid faa'iido leh, waxaa la yidhaahaa beneficial function baa la yidhaahaa, shaqo faa'iido leh ayay qabataa oo waxaa jidhka intiisa kale ka joojisaa bakteeriyada kale dhibaatada u leh. Ta labaad waxaa la yidhahaa pathological function baa la yidhahaa, waa ta caabuqa keenta. Inta badan bakteeriyadaasi waxay ku nooshahay dheefshiidka ama mindhicirrada ayay ku nooshahay. Saddex meelood baana qofku uu ka qaadi karaa inta badan: waa cuntada iyo biyo wasakhaysan iyo xayawaanka laftigiisu ay ku jirto wixii ka yimaada laga qaadi karo. Haddaba haddii aynu usoo noqonno ta sagaalaad, ta sagaalaad waxaa la yidhaha kelyuhu mararka qaarkood waxay sii daayaan kaadi badan habeenkii, taasoo ay buuxsanto kaadi haystu. Marka haddii ilmaha ay kaadi haystu buuxsanto, hase yeeshee ilmahaasi aanu tababar qabin ah inuu habeenkii kaco, waxaa laga yaabaa kaadi haystaa buuxsantay inay hadhowto ilmahaasi ku kaliftay inay kaadidu kaga baxsato gogosha uu ku jiifo. Marka waxaa jira qanjidh ama dheecaan la yidhaahdo antidiuretics hormone ama ADH baa la yidhahdaa. Dheecaankaasi waa ka keliyaha ku amra inay kaadida yareeyaan. Marka waxaa la yidhaha mararka qaarkood kaa laftigiisa ayaa khalkhal gala, ama waxaa iska dhici kartaa la yidhaahdaa kaadi haysta ilmuhu inta badan way yar tahay oo way koraysaa. Marka dheecaankaasina waxaa laga yaabaa inuu khalkhal ku yimaado. Haddaba aynu u nimaadno sida wax looga tari karo carruurta habeenkii isku kaadida ama maalintiiba. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa in ilmaha laga ilaaliyo warwarka, oo waalidka laftigiisu haddii ay iyaga laftigooda buuq ka dhex jiro inaan carruurta dhexdeeda aanay ku murmin. Haddii ilmahaasi marka uu iskuulka tago ama dibadda u baxo ay dhibaata haysatana, in waalidku ay si dhow ula socdaan oo ilmaha ay akhriyi karaan oo ay la sheekaystaan oo ilmaha ay tusaan raxmad badan si uu ugu sheego mashaakilka haysta. Marka warwarku hadduu ilmaha ka yaraada baa la yidhaahdaa, waa laga yaabaa in mashaakilkaasi uu xallismo. Ta labaad ee ilmaha lagu caawin karaa waxay noqotaa in habeenkii dee aan la siin sharaab badan. Haddii la siinayana xilliyada maqribka oo kale inta la siiyo oo la yareeyo xilliyada kale. Haddii kale ilmuhu markuu sharaab badan cabo wuu daalan yahay, markuu seexdo hadhowta kaadi haysta waa buuxsamaysaa, wuxuu ku sii deynayaa gogosha. Marka waalidku inuu taa ku baraarugsanaado. Inteena badanna waalidkeennu habeenkii unbay carruurta wax siiyaan. Marka ilmaha in maqribka la siiyo ayaa muhiima. Ta saddexaad waxay noqotaa in ilmuhu inta aanu seexan suuliga la geeyo, oo markaa suuliga marka la geeyo uu soo kaadsho. Kadib waxaa laga yaabaa inuu saacado badan, 8 saacadood buu hurdaya ilmuhu, in habeenkii mar la kiciyo si uu soo kaadsho. Taasina waxay wax ka tari kartaa baa la yidhaahdaa inay yarayso kaadida oo habeenkii isku kaadshiyo ilmuhu. Ta afraad ee wax lagaga qaban karaa waxay noqotaa ilmaha oo la baro sida suuliga loo isticmaalo. Ilmuhu waa kulba wixii lagu qoro waa iska xaasha cad. Marka haddii suuliga lagu tababaro, isaga laftigiisu hadhowto suuligaasi wuu la qabsanayaa oo wuu tegaya. Haddii laakiin lagu tababari waayo, hadhowto cawaaqib xun bay ku noqotaa. Waxaa dadkan wax carruurta ka qoraa waxaabay yidhaahdaan xataa markuu weynaado way la soconaysaa. Hadda waynaga aragnay dad waaweyn oo bannaanada iskaga kaadsiya. Ta shanaad waxay noqotaa baa la yidhaahdaa in ilmuhu hadduu isku kaadsho markiiba laga engejiyo. Haddii kale waxaa la yidhaha qoyaankan uu la qabsanayaa, hadhowtana wuxuu qaadanaya wax iska caadiya, waanu kaadsaya. Ta lixaad waxaa la yidhaahdaa ee wax lagaga tari karo ilmaha kaadida lagaga joojiya waxa weeyaan in ilmaha la nasiyo, oo ilmuhu jadwalka dee noloshiisa aanu gacanta ku qaadanay, waalidku marka uu wax dhiganayo iyo markuu soo ciyaarayo markuu seexanayo ay nasiyaan. Haddii markaa ay noqoto in ilmahaasi ay kaadi haysta uu wax ka qabo, waa in dhakhtar loo geeyaa. Intaan dhakhtarka loo geyn waxaa la yidhaha calaamadaha lagu arki karaa ilmahaasi. Calaamadaha markaa lagu garan karo waxaa ka mid ah ilmaha waxaa la yidhaahdaa kaadidu way gubtaa marka uu kaadshayo. Waxay dhahaan kaadidu ur xun bay yeelataa. Ta labaad. Ta saddexaad waxaa la yidhahaa kaadidu in yar in yar baa ka soo baxdo, wax badan si xoog leh ooma kaadshi karo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa intaa caloosha ka hooseysa ayaa xanuunta ama dhabarka laftigiisa xanuuna. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu kaadshayo wuu ooyaa, sida lagu garan karo in ilmahaasi kaadi mareenka ay mushkilad ka haysato. Ta lixaad waxaa la yidhahaa xumad baa ku timaada.
Ta toddobaad waxaa la yidhaha ilmihiiba deganaanshaha ka luma. Marka maanta halkaasaynu ku joojinaynaa.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekha oo qodobkaasi inoo soo diyaariyey. Dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Heesta Maahee Khadraay iyo codadka baxsan ee fanaaniintii Allaha u naxariistay Maxamed Nuur Gareeg iyo Sahre Axmed Jaamac ayaanu idinku dhaafaynaa. Intaynu dhegaystayaal barnaamijkaasi mid lamid a aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Maxamuud Ibraahim iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Inaan kula qabto kula khayraho aana quusanay, inaan kula qabto kula khayraho aana quusanayn, ina qudhsataa, ina qudhsataa waa qiljabe, inaad qudhsataa, inaad qudhsataa waa qiljabe. Maahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay, qadraay, qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Labadii qofeen isku qurux badnay ee kala qabway, labadii qofeen isku qurux badnay ee kala qabway, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qiimshabeen, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qiimshabeen. Inayow qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbin hubka iga dulqaad. Inayow qaldani, qaldani, qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbin hubka iga dulqaad.
Wa waxaa qabduma qaysiyo cilmiba uga baxdee, wa waxaa qabduma qaysiyo cilmiba uga baxdee, anigana qabriga, anigana qabriga adigay qodee, anigana qabriga, anigana qabriga Adigay qode mahee qadraay qiimiga kalgacaal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacaal ee quruxda badan maadila qorshay.
Buurahan qodkama ee qarada weyn adigoo qabow. Buurahan qodkama ee qarada weyn adigoo qabow. Cisibaadi ku qodi, cisibaadi ku qodi qodaysa, cisibaadi ku qodi, cisibaadi ku qodi qodaysa. Inayow qaldani qiimiga kalgacaal layskuma qasbe hubka iga dulqaad. Inayow qaldani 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 qiimiga kalgacaal layskuma qasbe hubka iga dulqaad.
Sida qaaliniri laga qariyeyba suuqawdhama, sida qaaliniri laga qariyeyba suuqawdhama, qorax soo baxadiyo, qorax soo baxadiyo qowlkoo kala, qorax soo baxadiyo, qorax soo baxadiyo qowlkoo kala. Maahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Wana lama qasho jirka lama qarshe anigaba qalbiga. Wana lama qasho jirka lama qarshe anigaba qalbiga. Qontaygu taal, qontaygu taal aan ku qire, qontaygu taal, qontaygu taal aan ku qire. Inayow qumani qiimiga kalgacaal aan qaybsane dhinacaaga qabo. Inayow qumani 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 qiimiga kalgacaal aan qaybsane dhinacaaga qabo.
Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Inayow qumani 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 qiimiga kalgacaal aan qaybsane